Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa ka hadlay raashin dhacay oo dhowaan Hargeysa lagu qabtay, waxaanu xukuumadda ugu baaqay in si deg dega loo hor keeno sharciga ciddii keentay raashinkaasi tayadiisu hoosayso.
Ninku markuu dalka ka baxaa unbuu garanayaa dhibaatada dadkeenna haysata. Shacbigeennu wuxuu waran yahay laga bilaabo Jigjiga, Addis Ababa, Hindiya, Turkiga, Maleesiya, Tayland, intaasoo dhan waxay u joogaan waa caafimaad weyn. Weli maan arag xukuumaddaa talada inoo haysa oo arrintaa isweydiisay. Annaga markay naga hadlayaanay doonayaan inay shir jaraa'id ugu jawaabaan mucaaradka, habeenkii baa laga shiraa oo la yidhaha war berri toleyaa hadlaya. Weli maynaan arag iyadoo lagu soo qaadayo golayaasha ay leeyihiin, shirarka ay leeyihiin. Iyaday taasi jirto ayaa haddana waxaa maanta aan doonayaa halkan inaan digniin uga diro. Shaqo fiican ayay qabatay dowladda hoose. Waxaa dalka lagu qabtay bariis dhacay. Hay'adda quality controlka dowladda hoose u gudbisay waxay caddeeyeen in tayadiisu xun tahay oo aan dalka lagu isticmaali doonin ama uu dhacayba. Dacwaddii waxaa loo gudbiyey xeerlaalinta, waynu aragnay jawaabteedii xeerlaalinta. Halkaa markay marayso ayaa shuqulkeennii aynu garanayna uu bilaabmay. Nin wasiira oo xukuumadda ka tirsan ayaa xalay oo dhan socday. Ninkaasi wuxuu u socda miyaa garanaysaa? In baabuurtaa la sii daayaa buu u socdaa. Waxaan halkan uga digayaa digniin. Waxaan leeyahay adeer ha ceeboobin, ha ceeboobin, iminkaad ceebaysan tahay, ha ceeboobin baan ku leeyahay. Ninka aad doonaysa inaad sii daysaa waa ninka ku socda naftaada iyo nafaha yaga ku socda. Wuxuu ku socdaa nafaha shacbiga Somaliland buu ku socdaa. Walaalkay hadduu yahay, waxa weeye waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadow. Ninka ama dawo dhacday ama raashin dhacay dalka keenaya, waxaa ummadeennu ay la baabaaday weeye. Waxaan leeyahay ninkaa wasiirkaa, wasiirow ha ceeboobin baan leeyahay. Arrintaa faraha ka qaad, dibna yaan lagugu arkin. Waxaa kaloon halkan iyagana baaq uga dirayaa ciidamada booliiska. Darawaliintii damaanad baa lagu sii daayey, nasiib wanaag dib baa loo soo xidhay markii dowladda hoose ay ka howlgashay. Waxaan leeyahay dembiyada ka fudud dembigan, dembiyada ka fudud ayaydaan oggolaan in damaanadaad siisaan. Ninka shacbiga Somaliland halaagiisa u socda sidee damaanadaad u siisaan? Kiiskaa Somaliland oo dhan baa isha ku haysa. Waxaan leeyahay lama siin karo damaanad. Sidaa ay ugu jiraan ha ugu jiraan. Waxaa inoogu xiga ganacsadihii waday in sharciga lasoo hortaaga sida xeerlaanintu codsatay la hor keeno.